Innagoo dhidibada u taagna maamulku dayasho Soomaali dhexdeeda ka yeesha oo wada ilaashanna oo u midowna. Haddaynu u midowno, dhidibada u taagno, horumarintiisa, difaaciisa, ilaalinta midnimada, abaal intaasaa ugu filan madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo halgankii iyo dowlad dhiskii qayb ka ahayd, oo ay ugu horreeyaan xukuumadda, shacabka, dowladda Puntland. Caawa waxay u dabaaldegayaan shacabka walaalaheenihii sanad guuradoodii 27aad oo ku beegan 1da Agost. Waxaan leenahay waa munaasabad iyo dabaaldeg aanu idinla leenahay, idinku garab taagannahay, idinkuna bogaadinayno. Haddii mararka qaar cod aanna farax gelin annaga uu ka soo yeedho xaggaana, waxaan leenahay wakhtigaa ka jawaabaya waa laga gudbayaa.
Ee udabaaldega dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xafladda iyo munaasabadda xidhitaanka. Markan waxaynu gelaynaa, haddii Alla idmo, khudbaddii ugu muhiimsanayd. Waxaynuna soo dhowaynaynaa oo aan doonayaa inaad ila soo dhowaysaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Kaleex, kaleex.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari! Waa mahadsantiin. Waxaan marka ugu horraysa si diiran u salaamayaa oo u soo dhowaynayaa martidan sharafta badan ee kala duwan ee goobta ku sugan. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxda dowladda federaalka ee maalmahan martida inoo ahaa ee u joogay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan ka xusayaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Mudane Timacadde, wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Cali Xoosh, wasiirka biyaha iyo tamarta, saaxiibkay Bidhaan, senataraddii walaashay Saynab Ismaaciil Tiimbiye, Senatar Cismaan Majino iyo Xildhibaan Cumar Xaashi Awowgey, Xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo dhammaan martidii inooga timi caasimadda Muqdisho. Waxaan sidoo kale salaamayaa golayaashii maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, dhammaan xildhibaanadii qiimaha iyo sharafta badnaa, wasaaradii. Waxaan kaloo xusayaa oo aan si gaara u xusayaa xubnaha qurba joogga ah oo ka wakiila halgamayaashii qurbaha kaga jiray halganka oo halkan caawa ku sugan, oo aan isleeyahay inay halkan soo gaadhaan waxay u soo mareen dariiq aad iyo aad u dheer. Waa bogaadinaya, waad mahadsantiin baan leeyahay.
Waxaan sidoo kale salaan u dirayaa iyo bogaadin iyo hambalyo ciidamada xaqudirirka ah ee dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha cadowga lagu hor fadhiyo iyo kuwa caawa iyo intaynu joognay magaaladanba sugaya amniga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dadaalkiina sii labanlaaba, garabkiinaanu taagannahay. Waxaan salaamayaa oo aan hambalyo gaara u dirayaa hablahan quruxda iyo qiimaha badan ee reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo runtii ahaa lafdhabartii halgankan, islamarkaana iyagu ahaa hormuudkii iyo horseedkii guusha aynu gaadhnay caawa loo dabaaldegayo. Waxaan kaloo xusayaa dhallinyaradeenna qiimaha badan oo mar kasta iyo meel kasta u taagan in dadkan danahooda iyo masiirkooda la meel mariyo. Ma soo koobi karayo. Waxaan ugu dambayntii xusayaa laba qaybood oo bulshadeenna ka mid ahaa oo halgankeennii bilaabay kana midho dhaliyey. Qaybta koowaad waxaa weeye ismadeenna dhaqanka. Ismada dhaqanku dowr weyn bay ku lahaayeen halgankeennii guulaystay iyo dowladiskeenna iyo caawata aynu u dabaaldegayna intaba. Qaybta labaad in u mahadnaqayaa waxaa weeye guddigii la magac baxay guddigii aayakatashiga ama loo soo gaabin jiray guddigii 33-ka uu hoggaaminayey Sheikh Maxamuud Salaad Warsame, oo xubna ay ka ahaayeen Sheikh Aadam Weli iyo rag aad iyo aad u qiimo badan oo degaanka magac iyo karaamo ku leh. Iyaguna waxay ahaayeen halgamayaashii inagu hoggaaminayey dagaalkii dheeraa ee aynu u soo gallay in caawa halkan la soo gaadho. Ma soo koobi karayo dadkii qaybta ka ahaa halgankan iyo guushan caawa loo dabaaldegay. Waxaan si gaara u xusayaa bahda saxaafadda oo runtii iyaguna ahaa cidda keliya ee xidhiidhinaysay, ee isku dubaridaysay, tabinaysay halgankii iyo dowladiskii iyo waayihii la soo maray. Waxaa jiray halgamayaal waaweyn oo baraha bulshada kaga jiray halganka oo haddeer aanan magacyadooda tirin karaynin. Waxaan leeyahay dhammaantood waad mahadsan tihiin, waynu guulaysannay, hambalyo. Intaa kadib caawa waa habeen weyn oo ka duwan habeenno fara badan oo aynu soo maray. Waa habeen farxadeed, waa habeen hambalyo, waa habeen bogaadin. Intaa ka bixi maayo haddii Ilaahay ka dhigo farxadda iyo hambalyada iyo bogaadinta. 15-kii Abril 2025-ka, 3 bilood iyo badh ka hor, baa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya halkan caawa aynu fadhino, barta iminka aan taaganahay anigu, waxa uu kaga dhawaaqay aqoonsi buuxa oo la siiyey maamulkii SSC Khaatumo, iyadoo aanay ka soo wareegin wax ka badan wax ka yar 4 bilood baynu caawa halkan isugu nimi innagoo u dabaaldegayna dhammaystirka dhismihii maamulkeenna oo xalay loogu wanqalay maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Aminta aan idiin sheegay, ra'iisul wasaaruhu halkan wuxuu ka ballan qaaday in uu dhammaystiri doono dhismaha maamulkan. Sidii uu ballanqaaday baa Ilaahay uga aqbalay, wuuna fuliyey ballanqaadkiisii. Waxaan marka rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golayaasha labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare intaba, oo runtii dhammaantood si weyn isaga xilqaamay in statekani uu dhismo. Sababta ay statekan u dhiseen ma ahayn mid siyaasadeed, ma ahayn mid qorshe kale laga leeyahay. Sababta keliya ee statekan dhismihiisa ay ugu dhiiradeen ee ay u qaadeen tallaabooyinkii halkan laga sheegay ee uu tirinayay saaxiibkay Wasiir Bidhaan, sababtaasi keliya waxay ahayd adkaynta iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Midnimada iyo wadajirka dalakan baa loo dhaariyey. Ujeeddo kale oo halkaa ay u soo mareen Ugu dhawaaqeen, u dhiseen, loo dhammaystiray ma jirtaa. Waxaa mararka qaar laga yaabaa in lagu wada hadlo dowlad goboleed baa dusha lagaga keenay oo waxbaa laga leeyahay iyo ujeeddaa laga leeyahay. Hadalkaasi wuxuu soo xusuusinayaa gabayo uu tiriyey, baydad uu tiriyey ninkii darwiishka ahaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray: "Nama duufsan Sayid Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diinta iyo shareecada daalib ku ahayni." Wax dushana la kaga keenay ma jiro. In ka badan 15 sannadood baa si isdaba jooga oo aan kala go' lahayn dadkani halgan ugu jireen in caawa halkan la soo gaadho. Cid kasta oo kale waxay tabac u ahayd rabitaankoodaas iyo halgankaa dheer ee ay soo galeen. Tobaneeyo sano ka hor, 12 sano ka hor, aasaaskii Khaatumo 13 sano ka hor baa shirarka iyo wadahadallada iyo xafladaha loo qabanayey isku darka iyo midaynta Sool iyo Sanaag ama Khaatumo iyo Maahir aanu goobjoogu soo ahayn. Wax haddeer bilaabmay maaha, wax ku soo booda maaha. Rabitaan shacab baa maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku yimi, doonis shacab buu ku yimi, tala mug weyn buu ku yimi, halgan buu ku yimi, laga dhabeeyey. Innaga kareer Waqooyi Bari ahaan waxaa laynoo ka baahan yahay in guusha aynu gaadhnay aynu laabta u sii dayno. Wax la cunayba la soo doog, wixiina soo maray waa ka soo gudubnay, waa ka guulaysannay. Guul wada jira oo aynu u dhannahay oo cidna aan laga lahayn baynu caawa dul joognaa. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka deegaanada tan, madaxdooda dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada oo dhanba: guul aynu wada leenahay weeye guusha tani. Aynu hareeraha ka joogsanno, aynu gebidheclaynta ka ilaalinno oo aynu ilaashanno masiirkeenna mar kale inuusan ku noqonin meeshaynu garanayno iyo wax la mida toonna. Sida keliya ee aynu kaga jawaabi karno guusha aynu gaadhnay, sida keliya ee aynu kaga abaalcelin karno go'aankaa dhiirashada leh ee madaxda qaranku ay qaadatay, sida keliya ee lagaga abaalcelin karaa waxaa weeye innagoo dhidibada u taagna maamulku dayasho Soomaali dhexdeeda ka yeesha oo wada ilaashanna oo u midowna. Haddaynu u midowno, dhidibada u taagno, horumarintiisa, difaaciisa, ilaalinta midnimada, abaal intaasaa ugu filan madaxda qaranka. Waxaan leeyahay halgankii aynu soo marray ee guulaystay wuxuu u baahan yahay inaan libin ku geeraarro, midnimo ku geeraarro, wadajir ku geeraarro, Soomaali u baaqno, Soomaali dhexda ka soconno haddii Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan xuso dhowr qodob. Markii halakan laga saaray maleeshiyaadkii Somaliland, waxaa loo jeestay dowlad dhis, daadejin maamul, horumarin iyo midaynta bulshadeenna. Sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan ka sheego 2 sano kadib in dadkii iyo dalkiina loo dhiibay taladoodii, meeshiina loo ka dhiibay meel ka qurux badan loogu yimaado. Libintaa iyo ammaantaana waxaa iska leh bulshada iyo shacabka degaanada tan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa naloo ku yimi dal xora, dad midaysan, dawlad dhisan iyo Soomaali midnimadeedii daamin laga noqday. In cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa uga abaalhaynannaa, waana uga mahad celinaynaa. Hadalku inuu igu dheeraado ma doonayo, amin gaaban baa la joogaa, hambaliyo bogaadin baynu halkan u nimi. Waxaan doonayaa inaan xuso dhowr kooxood oo qaarkood la siin doono shahaadooyin sharafeed. Kooxahaasi waxay ahaayeen kooxihii habeen iyo maalinba u soo joogay in guushan caawa ah aynu soo afjarro oo aynu u dabaaldegno. Waxaan ka xusayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Sidoo kale waxaan xusayaa tiimkii guddigii farsamada ee heer federaal ee uu hoggaaminayay saaxiibkay Dhaktar Axmed Nuur.
Oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas Cabdinaasir Rufaaci, maxaanku idhahday, Carafaad, Axmed Dheere, Maxamuud Siciid, Faadimo Cabdi Cali iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay abaalkiinna ma gudi karno, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo shir guddoonkii daadihinayey shirkaa qiimaha badan ee caawa aynu mahadinayno, oo aan ka xusi karayo guddoomiyihii shir guddoonka, saaxiibkay Madaxweyne Indhasheel, iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas Kornayl Cabdidheere iyo xubnihii la shaqaynayeyba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, shaqo wacan baad noo soo qabateen, abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Waxaan kaloo xusayaa guddigii dastuurka. Wamaa adraakum guddiga dastuurka. Guddigan dastuurku waxay muddo dheer ka soo shaqaynayeen, diyaarinayeen, isku soo dubarideen nuqulkii dastuurka ee xalayto loo gacan taagay ee la ansixiyey. Hawl badan bay ka soo mareen, wakhti badan bay geliyeen, ammaan iyo bogaadin baan u jeedinayaa iyagana. Waxaa iga xusuusina dastuurkan markii taladiisu ay soo baxday ee golaha wasiirada SSC Khaatumo ay go'aansadeen in dadka degaankani ay yeeshaan dastuur iyagu ay leeyihiin, waxaa ka hor yimi caqabado iyo dhibaatooyin waaweyn. Ugu dambayntii waa laga soo gudbay. Waxaan idin xusuusinayaa sababta keliya ee dastuurkaa loo lahaa la qori maayo waxay ahayd Cabdulqaadir Baashaarle ka tolanaya dastuurka. Weligeed may dhicin, lamana arag dastuur qof dantiisa lagu qoro, laakiin cidda dooddaa qabtay sidaa waa u garanaysay, laakiin carqaladayn dadka masiirkooda ah bay uga jeedi karaysay baa la odhan karaya. Carqaladayn dadka masiirkooda in la gaadho baa looga jeeday oo dooddaa loo soo celinayay. Waxaa markhaati ay ka yihiin xubnihii 15-ka ahaa ee uu hoggaaminayey saaxiibkii Brofesor Cabdinaasir Maxamed Barre. Waxay markhaati cad ka yihiin tan iyo maalintii dastuurkaas xeerkii lagu dhisayey la ansixiyey ee la magacaabay in aniga iyo golaha fulinta aan hoggaaminayaa midkoodna ayan wax faragelina iyo wax ogaala iyo wax dee sinaba loogu suurayn karayo inaanu daba joogno qorista dastuurka aanan u yeelan. Caawo halkan aynu joogno anigoo Cabdulqaadir ah waa iga dhab, dastuurkaa waxa ku qoran ma garanayo wallaahaya, waayo la iima soo gudbin, layma hor keenin, maan xagaysan, kumaan dabagelin, waxaa qora kumaan odhan. Haddeerta caawa halka aanu joogno dawlad dhiskeenna kan loo gudbayo soo xulistii golaha baarlamanka iyo doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo aan tartamayaasha ka mid ahay, ma garanayo dastuurka waxa ku qoran muddaxileedkiisu inta uu yahay hoggaankaan qaban doonaa. Muddaxileedka soo socda dastuurkeennaa cusub inta sannadooda ugu qoran, ma 2 sannadoodba, ma 4 sannadoodba, ma 5 sannadoodba, waruma hayaan. Waxaan u daastay guddigaa dastuurku wixii ay soo qoraan iyo bulshadaa la horgeyn doono ha u dhaxaynin. Waxaan leeyahay marka dastuurkeennii waa ansaxay, dawladdeennii waa tis qaaday, dadkeennii waa midaysan yihiin, dabaaldeg baynu ku jirnaa. Aynu dabaaldeggaas iyo farxaddaa iyo midnimadaa aan ilaashanno, aan ilaashanno, aan ilaashanno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo halgankii iyo dawlad dhiskii qayb ka ahayd, oo ay ugu horreeyaan xukuumadda, shacabka, dawladda Puntland. Caawa waxay u dabaaldegayaan shacabka walaalaheenihii sanad guuradoodii 27aad oo ku beegan 1da Agost. Waan hambalyaynayaa, waxaan ku hambalyaynayaa nabadgelyada iyo xasilloonnida iyo badhaadhaha ay haystaan. Waxaan leenahay waa munaasabad iyo dabaaldeg aanu idinla leenahay, idinku garab taagannahay, idinkuna bogaadinayno.
Haddii mararka qaar cod aanna farax gelin annaga uu ka soo yeedho xaggaana, waxaanu leenahay wakhtigaa ka jawaabaya waa laga gudbayaa. Midnimaannu ka doorannay, walaalnimaannu ka doorannay, ehelnimaannu ka doorannay. Waxaan leeyahay isku duubnida iyo midnimada dadka walaalaha ah wixii carqaladaynaya xagga iyo xaggaba meehel looga soo wada jeedo. Ugu dambayn waxaynu gudagelaynaa wejigii u dambeeyey ee dawlad dhiskeenna. Sidii maalintii hore aan u ballanqaaday dastuurka inaanaan faragelin ku samayn, haddana waxaan ballan qaadayaa in dawlad dhiska iyo boroseyskeeda aanan wax faragelina ku samayn. Waxaan dammaanad qaadaynaa tartamayaasha murashaxiinta ah ee halkan fadhiya iyo kuwa maqanba in fursad ay noola siman yihiin ay u heli doonaan inay tartamaan, ku guulaystaan. Hadday naga helaanna aanu kula shaqayno, haddii aannu ka hellana ay nagula shaqeeyaan. Dhammaanteen waxaynu nahay dad walaala ah oo doonaya in laga shaqeeyo horumarka, amniga, xasiloonnida, madax bannaanida, masiirka iyo mustaqbalka dadka kan, si aynu u damaanad qaadno berrito oo qurux badan, si aynu u damaanad qaadno berrito oo qurux badan. Halkaasaynu hiigsanaynaa, wadajir baynu kaga gudbi karaynaa, midnimaa lagaga gudbi karayaa. Waxaan leeyahay SSC ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.